Dadkii ay dhaleen iyo dadkii waalidada ahaa iyo dadkii taalkoogu gabay iyo dadkii ubadka waxa meesha degan. Wixii kale waa wax kooban. Ninka xaafaddu way kooban tahay, uu nin hor joogo way kooban tahay, way yar tahay. Kolley ummadda muslimka waxaan u sheegaynaa dadka xaaladoodu waa xaalad hunguriyo, way daran tahay. Xaalad hunguri ayaa u yimiday. Kolley wax bini aadan u dhaqdhaqaaqayo unuu Ilaahay aan ahayna ma jirto. Waxaan ummadda muslimka ee caalamka ka codsanaynaa ee Soomaaliyeed, amba dalka dibaddiisa ha joogaan amba dalka gudihiisa ha joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay dadka xaaladoodu way daran tahay. Waxay u daran tahay waa hunguri koobaad. Kolley waktiga iminka nagu soo foodla waa la garanayaa, waktiga iminkaan ku jirnana waa la garanaya. Wakti dhaxmeed baan ku jirnaa. Xaaladda meesha aan naallo waa xaalad, waa bahra agar waxaa naallo. Ummaddaasi waxay ahayd kolka hore dad ka soo barakacay magaalooyin, dad baadiye way ku kooban yihiin, dad magaalooyin caasimad ah ka soo barakacay bay ahayd. Meesha ay iminka yaalliinna waa bahraa agar waxaa yaalliin. Cid alle cid Ilaahay aan hayn oo xalaabtaa ku ogna ma jiro. Kolley waxaan naga codsanaynaa, amba waddanka dhexdiisa ha joogteen amba waddanka dabadiisa ha joogteen, waxaan naga codsanaynaa dadkaasi deg dega inaan loo soo gaadho oo ummadda muslimka ee caalamka cid ba uma sheegayno, hebele ma odhanayn, caalamka weyn waxaan u cabanayn, wixii islaan ee caalamka jooga baan u cabanaynaa ee muslin ah. Xaaladda bini'aadankaasi uu ku jiro waa xaalad daran weeye. Kolley cidda dhex joogti ee annaga dhex joogna ee ka hadlayni, dee sida aan rag ku nahayn dhulka u socsoconno unbaan ku noolnahay. Xaalad alla xaaladaan ku noolnahay ma garanayo. Marka waxaan naga codsanaynaa ummadda muslimka ee caalamka joogta, amba dibadda ha joogto amba waddanka gudihiisa ha joogaanba, inaa ummaddaa dadka agoomaha ehe meesha degan inaa si deg dega loo soo gaadho baan naga codsanaynaa. Waxaan kaloo naga codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalidaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda gobolkaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ta degmada Erereed ee noogu xigta baan ka codsanaynaa. Xaaladda dadka xaaladoodu way adag tahay, waa xaalad hunguri. Ugu yaraan habeenkii dadka agoomaha ahe ee seexda waxa ay galaan, hoyga ay galayaan waa waxa dacda bay galaan cadcad, wax ay huwadaan ma jirto. Ubadkaa aabbayahooda laayay wax ay huwadaan ma jirto. Hooyooyinka tii hooyo aan lahayn oo aabbihi hooyaba aan lahayn baa jiro. Xaaladda ay ku nool yihiinna, xaaladda dadkaasi waa xaalad adag. Waxaan niga codsanaynaa dadka muslimka ee dibadda iyo waddanka gudihiisaba joogo, xaalad hunguri baa dadka yaa tii loo dhimanaya.
Ilaa mise bilood bay?
9 bilood wax bini'aadan un hoo wax u fidiyey oo gacan u fidiyey ma jirto dadka. 9 bilood imaka ayaan u malaynaya, haddayba ka badnayn way tahay, 9 bilood bay tahay.
Mise guri bay ka kooban yihiin markaasi?
Waxaa weeyin sidaa kale aad u eegtid 1000 guri weeyihi dadku, laakiin tiradoodu waxaan u malaynayaa 950 guri inay yihiin baan u malaynaya. Kolley waxaan ka baxayaa, kolley xubno kale oo saaxiibaday abaa joogo, wixii aan ka tegayna kolley saaxiibaday baa ku darayo. Dadka xaaladoodu inay adag tahay baan anu nii sheegaya. Ilaahayna inigaa ka mas-uuluhuni weydiin. Ugu yara dadka muslimka ee wax haysto Ilaahay baa ummadda weydiinay, iyaga uma waayin. Dadka kale mas-uuliyiinta ee xukuma arlada iyaan u sheegayna. Kolley dadka mas-uuliyiinta ah, dadka Ilaahay baa ni weydiinayo, gacanha loo soo fiday baan anu ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله أنا waxaa la yahaa kulli magacayga waa Cumar Cali Galab, waa culimada magaalada Casbili oo kulli qabalayo hoos yimaadaan meesha qabalaha qabalaha Casbili hoos yimaadaanna. Saa walaalkay uu soo sheegay, waa dadkii ka soo barakacay barakici weeyaan, waa dadkii ka soo barakacay dhulalka, ma garanaysa, jiidda ka soo barakacisaan nahay. Kolley xaaladda ay ku jiraanna sidaa walaalkay uu soo sheegay waa xaalad adag weeyaan. Waxaan horta kolley codsanaynaa oo dadkaas sidaan ognahay xogta waa dad xaaladooda Ilaahay og weyn, xaaladday ku nool yihiin Ilaahay waxidka unbaa ka warqaba. Xaalad daran bay ku jiraan ilaa sidaa uu sheegayo walaalkay waa 9 bilood. Xaaladda ay ku jiraan waa xaalad adag weeyaan walaalayaal.
Dadka muslimiinta ee caalamka jooga, khaasatan haddana dadka Soomaalida, hadday dabadda joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, qofka wax haysta waxa Ilaahay wax u siiyey waa qofka waxaysan ee dhibaataysan inuu waxaan u haysta inuu ku nooleeyo buu Ilaahay wax u siiyey. Kani waxba Ilaahay uma waayin, oo labada qof Ilaahay baa wala abuuray, inuu qofna wax haysto, inuu qofna wax haysan. Maxaa loo siiyey kan? Waa kani walaalkii ee waxba aan haysan inuu ku nooleeyo weeyaan. Saa darteed dadka muslimiinta ee Soomaalida haddana khaasatan, amba dibaddaa joogta amba dalka gudihiisaba ha joogtee, dadkaas si deg dega inay u soo gaadhaan. 9 bilood ka hor dadka waxbaa la yar sii siinaya, amba lacag haato amba raashin haato, waxbaa la siinaya, laakiin 9 bilood waxa le wax loo fiiqay ma jirto. Tii ugu dar.